Marka shirka muddadaas loo soo maray, waxaan u jeedaa cid waliba in ay loo baahan yahay inay dhankeeda ka ilaaliso, lana gaaro in munaasabaddan laysugu yimid maamuladii saddexdaa gobolladan ka jiray iyo beelihii Soomaaliyeed weli aan aysan u suurtogelin inay maamulladaas oo kala samaystaan. Maantay beelihii iyo degmooyinkii iyo maamulladii halkan baa la yskugu yimid, waa lagu dhan yahay, waa wax Ilaahay loogu farxo wey arrintaas ayadaa. Waxa weeye shirka kani wuxuu soo maray marxalado kala duwan buu soo maray. Hadda waxaad moodaa marxalad wuxuu marayaa gebagaba ah oo intiisii badnayd shaqooyin badan lasoo qabtay buu marayaa. Marxaladdaani marka waxay maraysaa marxalad xasaasiya weeye. Waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo ilatirid. Walaalahayga shirka wada, ha noqoto salaadiinta ay ugu horreeyaan, odadhaqameedka ugu horreeyaan, duubabka ugu horreeyaan, ergooyinka shirka loo idmaday inay wax ka soo saaraan arrintaas ayadaah, iyo dawladda oo shirka kor joogto ka ah, waxay ku leedahay fududeeye, taakuleeye, hagaajiye, markay wax naga xumaadaan inay wax nala hagaajiso. Marka cidda wax loo hagaajinayaa waa 400 oo ergadaabaa la doonayaa inay dastuurka si taxadar looga fekeraan, si aan deg deg ahayn ay uga fekeraan. Ugama jeedo wax walba ha la furo, ugama jeedo muddo dheer ha la qaato, laakiin waxa weeye wax maalin iyo labo aanu annagoo wada joogna sixin karno, la wada sixi karo. Walaalahayga waxaan leeyahay shirka hoggaaminaya, ama guddiga farsamada ha noqoto, ama dawladda korjoogta ka ahaato, ama salaadiinta shirka daadaynaysa ha noqoto, shirka ha laga fekero qodobka naga dhaxaynaya oo isku kaaya xiraya, dee kii isku yacni xididkii ama muxuu ahaa lafdhabarkii waa dastuurka weeye. Marka in si taxadar leh, si tartiiba in loo eego, looga baaraan dego, annagoo midana mar aan gacanta u wada taagno, middaa weeye midda aan ka hadlayo.